Waa maalinkii labaad ee shirweynaha kabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland. Halkan adeegyo kala duwan baa laga soo bandhigay oo dhinacyo badan leh. Halkan aan joogno hadda waa Somtel iyo adeegyadeeda kala duwan. Soo dhawow, guud ahaan sida waxyaabaha lasoo bandhigay see aragtay?
Marka koowaad waan u mahad celinayaa Daljir sida wanaagsan oo aad uga qayb qaadanaysaan barnaamijkan maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo 3 bir socon doona, oo shalay iyo maanta iyo berri. Haddaan u laabto su-aashii aynu weydiisan ahayd, waxaa lagu soo bandhigaya waxyaabo badan. Hadda sidaa ujeedaan, waxaan hor joognaa xaruntii lahayd shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group oo ay ku soo bandhigayaan adeegyadooda, ha noqoto internetka, ha noqoto waxyaabaha ay siiyaan dadka oo ah eSIMska, oo anugu aan ka mid ahay dadka isticmaala hadda xagga internetka. Marka runtii waxaa lagu soo bandhigaya barnaamijyo badan oo dadka dan u ah, dadkana insha Allah iyo bulshada dan u ah.
Aad iyo aad. Marka shirarka noocan maxaa is leedahay way ugu soo kordhin karaan bulshada?
Horta shirkan muhiimadiisu waxa weeye inuu sameeyo network ama inuu u sameeyo mataqaanaa dadku inay isu yimaadaan oo ay kulmaan oo qof walba uu helo qofkii partnerka la noqon lahaa ama saaxiibka la noqon lahaa ama qofkii wax ka iibsan lahaa. Marka number one, shirka noocan oo kale wuxuu soo kordhiyaa dadku inay yeeshaan xiriir ama network la sameeyo. Waxaa kaloo laga faa'iidaya shirkan in shirkaduhu ay inta badan ogaadaan waxyaabahay inta badan lagaga fiican yahay ama qolyaha kale ku fiican yihiin, oo qolo walba mataqaanaa isaga faa'iidaystaan barnaamijkan. Wuxuu kaloo soo kordhinayaa barnaamijkan in iska dhex gal yimaado ka dhexeeya shirkadaha, meeshuu ka dhexayn jiray tartan, oo qof walba meeshuu ku fiican yahay kan kale looga faa'iidaysto. Waxyaabaha kaloo shirkan laga faa'iiday waxaa ka mid ah in mar walba lagu dhiirado in dadku ay qabsadaan carwooyinka iyo bandhigyada noocan oo kale ah, oo aanay ku tiirsanaan dad kale iyo hay'ado. Markaas ay shirkaduhu isku kalsoonaadaan, ay soo bandhigaan markasta waxay iyagu hayaan iyo khayraadkooda. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa kalsoonida dadku ay ku qabaan waddanka in la maalgashado, oo dad badan inay yimaadaan oo investors ah oo marka ay ka faa'iidaystaan waxa weeye waddankii waxyaabaha yaal oo ka soo baxa.